Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo khudbad ka jeediyey madal ay isugu yimaadeen taageerayaasha xisbiga iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday inay sii dayso sarkaal ka tirsan ciidamada Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Waxaanu codsigan uu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah u diray xukuumadda uu ku sheegay in sarkaalkani uu ka mid ahaa saraakiishii usoo halgantay dalka, islamarkaana uu xaalad caafimaad hadda wakhtigana uu ku jiro xabsiga Hargeysa ay soo asiibtay. Waxaanu xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsaday in xorriyaddiisa loo soo celiyo.
Xeerku ama sharcigu ama dastuurku wuu ka sarreeyaa muwaadin kasta, waanu qabanaya, ama madaxweyne ha ahaado, ama guddoomiye xisbi ha ahaado, ama janan ha ahaado, ama muwaadin caadi ha ahaado. Sharciga waxaynu u samaysanaynaa inuu ina kala hago oo aynaan noqon ummad fawda. Sharcigu waa inaynu ku dhaqannaa una hoggaansannaa. Waxay soo gaadhaysay oon caawa halkan ku arkay hoolka hortiisa carruurtii uu dhalay Genaraal Dollar. Anigoo ogin sharcigu cid kasta ka sarreeyo, waa mujaahid weyn oo dalkan xuquuq badan ku leh. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha in intiisa hoos loo eego, iyagoo carruurtiisu ii sheegay inuu xanuunsanayo oo aada iyo aada u xanuunsanayo, jeelkana la geeyey. Cidina sharciga kama sarrayso, laakiin maadaama uu yahay nin halgamaaya, waxaan u soo jeedinayaa dhammaan cidday khusayso in muwaadinka arrintiisa si gaara loo eego. Waxaynu u baahan nahay ummad ku dhaqanta sharciga inaynu noqonno. Waxaa loo baahan yahay inaa ummaddan u dejisaan shuruucda ay baahida badan u qabto. Waxaa loo baahan yahay shuruucda wax ka khaldan yihiin inaad saxdaan. Waxaa loo baahan yahay in ummaddani ay ku hagtaan.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.